Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudur, dhammaantiin bidi salaamaya. Mar kalena kusoo dhawaada cashar kale oo ku saabsan pathology, gaar ahaana casharkan waxa uu ku saabsan yahay nooca labaad ee hypersensitivity-ga. Marka noocan labaad ee hypersensitivity-ga maxaa uu yahay? Noocan waxaa la yidhahdaa waa antibody mediated. Marka maxay ka dhigan tahay antibody mediated? Antibody mediated waxay ka dhigan tahay meeshan ama ciladan waxaa dilaal ka ah antibody-ga wax la dhaho. Marka maxaa dhacaya? Waxa dhacaya waxa weeyaan oo maaragtay ka qayb qaadanaya ciladani waxa loo yaqaano antibody-ga, oo haddaan si kale u dhigno waxay noqonaysaa hypersensitivity-gan waxa dhacaya ama antibodieska ayaa waxa ay wajahayaan antigeniska kuwaasoo ku dul yaala unugyada dusheeda ama extracellular matrixka waxa la dhaho weeyaan. Marka antibodieskaas waxa ay ku dikanayaan baan idhaahna unba dee antigeniskaas. Marka qaarkood waa waxa weeyaan antigenka laftiisu waa extrinsic iyo intrinsic. Intrinsic kow waxa weeyaan maxay ku noqon karaa marka intrinsic cellular cell membrane-ka ama matrixka laftiisa. Sidoo kalena exogenous baa jira, waxaa jira extrinsic ama exogenous baa la odhan karaa. Waxa weeye waa sida dawada oo kale, haddii qofka dawo la siiyo oo kale. Marka maxaa dhacaysa oo waxa loo yaqaana waxaa imanaya markaa nooc loo yaqaano. Marka taas iyadu waa si guude. Marka maxay noqonaysaa kuwani labadan dhinacba ama ha ama extrinsic ba ha noqoto ama extrinsic ha noqotee, wax gudeed iyo mid dabadeed weyn ha noqdaan, antigenskaas ha ka yimaadaan, waxa ay keenayaan, waxa ay sababayaan in antibodieskaasi ay qabsadaan unugyo caadi ah amaba kuwa wax laga bedelay ay qabsanayaan. Maxay gaar ahaan antigenska kusii dul yaala. Marka hore antigenskan waxa dee loogu talagalay waxay bacteriyada inay calaamadiyaan sooma, amaba dee unugyada kale ee sidaan soo marnay tumorka oo kale soo baxa oo kale, kuwa inay burburiyaan ba loogu talagalay, way calaamadinayaan. Marka waxay ku sameynaya opsonization. Marka waa qaybtan koowaad waxaan ka hadlayno. Ta koowaad waxaa la yidhahdaa opsonization and complement and Fc receptor mediated phagocytosis. Marka waxaan usoo koobay waa opsonization iyo phagocytosis. Gaar ahaan waa qaybtan koowaad waxa weeyaan waa destruction wey, waa unug waxa la burburinayaa, unugyadii ayaa burbur ku dhacaya. Markaas siduu ugu dhacaya? Marka aynu galno qaybtan koowaad, waxa uu ugu dhacayaa oo lagu sameynaya antibodieskii ayaa waxay sameynayaan, waxay ku dul istaagayaan waxay dhahday unugyada dushooda ay qabsanayaan. Marka waxa ay activate garaynayaan complementiska. Marka complementiska kuwee weeyaan? Marka waxyaabaha complementska la yidhahdo waxa weeyaan C3 ama C3b ama C4. Markaas kuwan C-yadu haddaad complementska casharada soo daawatay waxay noqonayaan C1, C2, C4. Marka way badan yihiin. Adigu waxa weeyaan kuwan ugu sii muhiimsan waa C3 ga kan markaan soo qaadanayna halkan ayay activation ku sameynayaan. Marka maxaa intaa ka bacdi dhacaya? Marka C3b gu isagu muxuu sameynaya? Wuxu uu dusha ka qabsanaya ama ku dul degaya unugyadii. Maxaa marka uu ugu dul degayaa? Si ay u aqoonsadaan phagocytesku. Marka casharada hore kasoo sheekay complementiska dhanka inflammationka waxay ahayd waxa weeyaan kuwan waa calaamadiyaal oo sida aan kasoo tusaale usoo qaatay guryaha la duuniyo oo kale sida loo calaamadiyo, dowladda hoose u calaamadiso oo kale, kuwan calaamadiyaan yihiin C3b gu. Dabeetana maxaa imanaya? Phagocyteski baa imanaya, kuwaasoo phagocytes waxay ku aqoonsanayaan marka unugaas la calaamadiyey. Hataa waaba unug caadi dee marka noqonaya, dhibaatada waxay ka timi waa auto immune bay noqonaysaa. Markaas waxay noqonaysaa, marka waxay ku garanayaan, waxay leeyihiin phagocytesku Fc receptor wax la dhaho. Marka ay ku qabsadaan dee maxaa dhacaya? Inay unugii liqaan. Maxaa dhacaya? Phagocytosis ayaa ku dhacaya Opsonized cells, unugyadii la calaamadeeyey ayaa phagocytosis lagu sameynaya. Markaas sawirkaa ka muuqata, halkaa ka arkaysaan dee sidii bacteriada loo calaamadinayay. Marka hore dee complement waxa loogu talagalay dee waa bacteria iyo unugyada kale la burburinayo, laakiin tan waxaa dhibaatada ka imanaysaa unugyo caadi ah ayay tani ku dhacaysaa. Saa daraaddeed baa waxaa imanaya autoimmune diseaseka kuwa la dhahdo baa imanaya. Marka aan ku soconno, taasi waa taasoo saasaa unugii lagu diliqaya oo lagu burburinaya, sida sawirkana ka aragtaan. Sidoo kale waxaa imanaysa waxa la activate garanaya complementiska, kuwaasoo ay keenayso in la sameeyo wax loo yaqaano MAC, membrane attack complex, oo waa sida boombada oo kale. Waxaa la isku xidhxidhaya sida halkaas soo C3, soo madarag C4, waxyaabahaas iyagu waa kuwa koowaad, laakiin kuwan MAC-ga uu ka samaysma waa C6 ilaa 10, C6, C7, 6, 8, 9, kuwa weeyaan ayaa la isku xidhxidhaa. Dabeetana sida miinooyinkan maaragtay dee afka laga daaro ee la tuuro oo kale noqdaan, inta noocaas oo kale la isku soo xidho ayay unuga lagu xidhayaayo. Waxay u sameeyaan hole bay ka sameeyaan. Marka unuga kuwan holeka hadday ka sameeyaan ama dalool hadday dalooliyaana, dareerayaashii baa gelaya. Hadduu unugu dareero galana maaragtay ka badan kuwa caadiga ah, wuu qarxaa. Saasaa markaa lagu burburinaya. Taasina waa taasoo MAC waa waxaas. Waxaa kale oo jira nidaam kale oo lagu burburinayo. Waa destruction, waan kasoo sheekeynay kan. Waxa weeye waa opsonization, waa calaamadin, sidoo kale waa phagocytosis iyo burburinta, saddexdaas oo ma nidaam kale lagu burburiya, process kale oo la yidhaahdo ADCC, oo ka dhigan antibody dependent cellular cytotoxicity. Cytotoxicity, cyto waa unugii, toxicity waad garanaysa. Warkaa waa qaybtan lafteeda. Noocan labaad ee hypersensitivity-ga waxaa kaloo loo yaqaanaa cytotoxic. Marka waa kaas oo waa unug burburin gebigiisu weeyaan. Markaa sidee ku dhacaysa tan? Halkan waa aniga idinku qoray oo waxaa kan dee loo baahanaya marka hore la shaqeynaya nidaamkan leukocyteska. Leukocyteskaasi maxay see u shaqeynayaan? Marka unugyada ay ku dahaadhan tahay immunoglobulin hoose, immunoglobulinkiidu de waa antibodies ay ku dahaadhan tahay, ayaa la dilaya. Yaa dilaya marka? Waxaa dilaya kuwa loo yaqaano effector cellska ka mid ah leukocyteska oo inagii soo sheegnay casharadii hordhaca ahayd ee cutubkan. Effectorka waxaa loo yaqaana kuwa markay leukocyteska howlgala, gaar ahaan T leukocyteska. Marka aan ku soconno which, okay, maxay markaa noqonaysaa? Marka waxay ku xidhmayaan marka receptorkooda, FC receptorkooda, marka gaar ahaan immunoglobulin G-da. Hadhow maxaa dhacaya marka? Waa la burburinaya marka, cell lysis baa dhacay. Marka tan markaa ma dhacayso phagocytosis, markaa ma dhacayo. Marka tusaale dee natural killers oo kalaa kamid a inuu unugii markiiba dilo, wayna kasoo qaadnay, kasoo arkayna innate oo kale, taasoo kalaa dhaci karta marka tan oo kale. Marka ADCC gu waxa maaragtay kuwana dee ka qayb qaata dhexdhexaadiya waa monocyteska, neutrophiliska, eosinophiliska iyo natural killerska. Oo badanaana sidaan ku qornay iyadana immunoglobulin G-da ayaa mar walba dee la howlgasha waxaa loo yaqaana antibody dependent cellular cytotoxicity. Laakiin mararka qaarkood immunoglobulin E-na waa la adeegsadaa, gaar ahaan marka waxa loo yaqaana ay dhacayso eosinophil mediated cytotoxicity against the parasites. Dee waa parasiteska marka la dilayo waxaa la adeegsanaya eosinophils. Marka haddaad aragto in casharkan halka waxay aan yar dul istaagnay, haddaad aragto xaaladda parasite haddii jirto qofka waxa kor u kaca eosinophilska, waa iyaga ah kuwa ka qayb qaata dilkooda. Marka waa kaas, taasina waa taas. Haddaba haddaynu maaragtay qaybtan koowaad ku koobno tusaalayaal xaaladahan oo kale, ciladahan iman kara, ciladaha iman kara haddii xaaladan timaado, waxaa ka mid ah haddii qofka lagu shubo dhiigan dhiigga noociisa ahayn, oo waxa weeyaan transfusion reaction baa imanaya. Maxaa dhacaya marka? Unugyada Unugyada qofka de lagu shubay dhiigga laga wadaa in qofka aan qofkan ahayn kii siin lahaa dhiigga oo ah in incompatible donorka ayaa waxa ay la falgelayaan, waxay la falgelayaan, waana calaamadinayaan. Maxay waxaa la falgelaya? Antibodies baa la falgelaya, antibodygii qofkii lagu shubay. Marka haddan si kale u dhigno, marka dhiig qofka lagu shubo aan ahayn noocii dhiigiisa, isagoo ah ee haddii B lagu shubo oo kale, waxaa soo baxaya antibodieskii qofka ayaa weeraraya. Marka waxay u arkayaan unugyadan dhiigga lagu shubay waxyaabo ajaanib oo antigen, waxyaabo soo galay. Marka waa inay weeraraan antibodieskaas. Sidaasay markaa ku burburinayaanoo intay calaamadiyaan ayaa ay waxaa burburinaya unugyadii kale ee jirka oo dee burburinta loogu talagalay. Waxaa kaloo jira xanuunka isagana la yidhaahdo erythroblastosis fetalis, oo isaguna muxuu ka dhigan tahay? Waa marka ay hooy waxay waxa dhacaya marka ciladan oo kale waa anti waxa dhaca waxa la yidhaha antigenic differences, oo maxay ku antigens ku kala duwan yihiin kii hooyada kii ilmaha weyn, labadoodii antigen haye. Marka maxaa dhacaya? Sidoo kale antibodieska, sida example immunoglobulin G oo kale, nooceedaas oo kale, xagga hooyadu ayaa waxay ka gudbaysaa madheerta, placenta ay ka gudbaysaa. Waxa aanay sababaysaa destruction ayay ku keenaysaa unugyada casaas ee maaragtay ilmaha. Marka waxaa jira cillado baa jira. Cilladan dee tan loo yaqaana dumarka qaar bay ku timaadaa oo caruur ilmo kasta ka dhinta ama kasoo dhacaan ay kasoo dhacaan. Marka markay taasoo kale ku dhacdo haweeneydu waana isbaadho si waayo waxaanay samaysmaan marka hore waxay samaysmaan ilmaha labaad bay badanaa samaysmaan. Marka waa taas oo wixii ilmaha dhalasha wixii intaa ka dambaysana way wada dilmaanba. Marka waa inay hooyadu haddii xaaladaas oo kale isku aragto ama aad calaadaas oo kale dee adigoo arday caafimaad haddaad tahay aad kaala hadasho, waa inay maaragtay dhakhtarka u tagto lana ogaado si loo siiyo. Waxa jirta dawo la siiyaa jirta lagu kala ilaalinayo bahashan hoos u dhigaysa. Marka waa taas oo ilmayaasha dambe aan ka dilin. Taasna waa taas. Aan ka soconno. Waxaa iyaguna jira waxa loo yaqaano autoimmune hemolytic anemia ama agranulocytosis iyo thrombocytopenia. Dee anemia waad garanaysaa, waa wax la burburinaya. Hemolytic waa burburin, hemo waa dhiig, lytic waa burburin, anemia waa dhiig. Dee waa anemia ay keentay unugyada casaa la burburiya. Burburinaya autoimmune disease baa burburinaya, oo waxay ka dhigan tahay qofkii ayaa waxa maaragtay unugyadiisii dhiiggee ah cascasaa ayaa la calaamadinaya ama antigen dusha ka koraya, kabacdi antibodies baa weeraraya, kabacdi waa la dilaya. Markaas la hemolytic ku dhacaysa unugyada cascasaa. Agranulocytosis, granulocytes sidoo kale waxaa la yidhahdaa waa leukocyteska weeyaan. Kuwaasna waxa weeyaan iyagana waa burburin kuwa ku dhacaysa, iyo dee thrombocyteska, platelets laftiisa weeyaan, oo iyaguna burburin ku dhacayso. Marka maxaa dhacaya? Markaa tani waxay sidan waxay ku imanaysaa antibodieska ayaa waxa ay burburinayaan unugyadii kale dhiigga. Marka waa taas, qofkii waa isla qofkii laftiisii tani ka dhex socotaa. Marka okay, maxaan kusoo koobaynaa? Marka waxaan kusoo koobaynaa dee dawada oo kale, dawooyin baa iyaguna keeni kara cillado. Cilladaha ay keenaan baa jira dawooyin. Marka taasna waa taas oo waxaa dhacaysa marka in antibodieski lasoo saaray ayaa waxay la falgelayaan dawadii, marka dawadaasay weerarayaan oo gaar ahaan sidii sidoo kale waxaa dhacaysa guudka erythrocyteska ayaa ay qabsanayaan, kabacdina waxaa la burburinayaa unugyadii dhiigga casaasa. Marka waa taas. Taasina haddaynu u galno nooca labaad, de waa inaan kasoo sheekeynay. Tan waa antibodies. Antibodieskaas marka gaar ahaan waxay tan ahayd phagocytosiska, calaamadinta iyo burburinta baa tan ahayd. Nooca labaad marka aynu galno. Haddaynu ku socono noocan labaadna, waxaa la yidhahdaa waa complement and FC receptor mediated inflammation.
Marka tani waa waxa dhacaya inflammation ama caabuq oo meesha imanaya. Marka maxaa dhacaya? Say u dhacaysaa kana? Waxa u dhacaysaa waxa weeyaan antibodieska ayaa wuxuu uu qabsanaya ama deposit ku noqonaya dusha sare ee kacay extracellular unug tissueska, sida basement membrane-ka ama maxay matrixka, extracellular matrix. Taas maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa in ay sababto inflammation, ay caabuq keento. Sidee markaa u dhacaysa? Waxay u dhacaysaa waxa weeyaan antibodieskaas dusha ka qabsaday waxa ay activate garaynayaan complementiska sida F A, waxaan u jeedaa C5 da ama C3 da ay activate garaynayaan. Haddii kaa la activate gareeyo, maxaa dhacaya? Haddii la activate gareeyo, isla same cellska ayaa waxa ay ku sameynayaan, ha waxa dhacaya marka recruitment marka dhacaya five-kaasi, waxay ku sameynayaan in recruitment waxa weeyaan in de loo yeedho neutrophilski, monocyteski bay noqonaysaa marka recruitment lagu sameeyo, waayo the same cellska ayaa waxa iyaguna qabsanaya antibodieski. Waa dee antibodies waa taas aan kusoo waray. Gaar ahaan waxay qabsanayaan FC receptorski qabsanayaan. Taasi waxay keenaysaa in la activate gareeyo leukocytes oo kale, la activate gareeyo. Taasi waxay sii keenaysaa in ay dhacdo, maxaa dhacaya? Waxay dhacaysa inay soo daayaan enzymes iyo oo dee ah injurious substance. Waxay ka dhigan tahay waxyaabaha ay dee unugyadu ku dhaawacaan unugyada kale ee jidhka soo gala. Taasi waxay keenaysaa sidoo kale in la soo daayo reactive oxygen intermediates. Taasina waxay sii keenaysaa oo yaa soo deynaya? Waa neutrophilska. Neutrophil enzyme reactive oxygen intermediates baa la soo deynaya. Oo halkaas sawirka haddaad aragtaan, waxyaabahaas soo daaya neutrophilsku waxa weeyaan dhibcaha yaryar meesha lagu sawiran waa enzymeska. Kabacdi intaa maxaa dhacaya? Dee unugii baa wuxuu ku imanaya ama tissue baa tissue damage baa dhacaya. Marka saasay markaa ku keenaysaa caabuq, inflammation. Nidaamkan oo kale waxaa mara, haddii tusaale usoo qaadano, the glomerulonephritis xanuunka la yidhaahdo oo ku yimaada caabuqa ku yimaada glomeruluska. Marka waa taas. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhahdo vascular rejection in organ grafts. Tanka kale haddaynu usii galno qaybtan saddexaad, iyadu waxa weye waa dysfunction. Waxaana la yidhahdaa antibody mediated cellular dysfunction. Marka waxay keenaysaa tani maaha dhaawacna ku keenayso sidii qaybtii koowaad oo burburin maaha, inflammation sida talabaad oo kale maaha. Tan waa tii saddexaad. Waxay weeyaan iyadu waa dysfunction organka ayay ku keenaysaa ama unuga ayay ku keenaysaa inaanu shaqaynin oo shaqadiisa hoos u dhigto. Marka maxay noqonaysaa? Waa antibodieska haddaba ayaa waxa ay sameynayaan, sida halkan ka aragtaan, waxa ay daboolayaanba meeshii ay qabsan lahayd TSH ama TSH receptorki ay daboolayaan. Oo maxay ku sameynayaan? Waa in impairment inay ku samayso ama dysregulation bay ku samaysaa shaqadii unuga, laakiin marka iyagoo aan sababayn waxay dhaawaca ama caabuqa. Si kale marka sawirka hadda laftiisa aad arkayso waxa weye waa thyroid epithelial cell, waa hal unugoo ka mid ah qanjirkii fiixda ahaa ee soo saarayay T3 T4-ka. Marka si ay usoo saaraan waxaa laga soo daayaa pituitary glandka waxaa loo yaqaano TSH, thyroid stimulating hormone. Thyroid stimulating hormone waxa ay si usoo socota qabsataa thyroid stimulating hormone receptor, receptorkaasay qabsanaysaa. Marka halka ay ka qabsanaysa halkaa meesha waxa uga soo horeynaya wax la yidhahdo antibodies. Antibodygii anti waxa kasoo horjeeda waa lidiga, lidka waxaa la yidhahdaa unuga wey, lid unug hadii af Soomaali turjumo. Marka markaas meeshii bay dee iska sii fadhiisanaysaaba, way iska maaragtay maqli jirtay kaaga kacnay ku bakaarso bay dumarku yidhahdaan marka qof meel u fadhiyo uu ku damaaciyo yidhahdo halkaasaan rabaa inaan fadhiisto. Marka kolley iyagu de waxay noqonaysaa kaaga kacnay ku bakaarsan baa ka socota moogtay, oo meesha waxaa ku bakaarsanaysaa de antibodieskaasaa meeshii fadhiisanaya. Hadhow toole waxaa imanaya.
Thyroid stimulating hormone waxa weeyaan hormoonkii carinayay qanjirka thyroidka ama unugaada ay soo daayeen. Haddaad u baahantay faahfaahin dheeraad oo ku saabsan thyroidka, taxanaha endocrinology-gan kaga hadlay waad ka helaysaa, sida u shaqeeyaan, sida loo soo daayo T3, T4, wuxuu dhan. Marka aan ku soconnay halkaasay markaa ku fadhiisanaysaa. Marka tani haddaba halkii ay dee sidaaba uu organku ku joojin lahaa inuu shaqeeyo ma joojinaye, waxaabay ku keentaaba inuu maaragtay sidoo kale uu noqdo sidii calaamadaha uu yeesho hyperthyroidism kii dee uu noqonayaa. Laakiin meeshii ugu maaha TSH ma. Laakiin waxa meeshii joogta antibodies kana meeshii qabsaday, unugiina ka shaqaysiiyey. Wuxuu sababaa xanuunka la yidhaha Graves disease waa naga ku qornay. Graves disease ayuu keenaya. Taasina waa taas oo kama dambaysta wuu carinaya, waxaabuu keenaaba hyperthyroidism. Marka waa taas marka loo kala saaro, kala saaraya dee hyperthyroidismka kale laga saaray Graveska, dee kan waa antibodies weeyaan, waxa weeyaan immune related bay yidhahdaan. Marka waa taas. Okay, dhanka kale hadda inuu imaado myasthenia gravis isagu muxuu yahay? Myasthenia gravis waxa weeye isagu waxa weeye antibodies baa isagu kani uu ka xidhayaaba toos ayuu uga xidhayaa shaqadii. Sida u shaqeeya haddaba marka neerfahu waxay u shaqeynaya waxaa la soo daaya waxa la yidhaha acetylcholine. Acetylcholinekaasina waxay qabsataa muruqyada ay ka shaqaysiinaysaa. Haddaba halkii ay ka shaqaysiin lahayd, gaar ahaan skeletal muscleska, ayaa waxa meeshiidan soo gelaysa waa neurotransmitter moogta acetylcholine. Waxaa meesha imanaya waxaan loo yaqaano antibodieskan ayaa meesha imanaya oo qabsanaya. Hadhow toole si kastoo loo soo daayo acetylcholine, acetylcholintii ma qabsanayso, meeshana kama shaqaysiinayo. Saas qofku wuxuu ku noqonaya, waxa ku dhacaya muscle weakness ama dee inuu qofku daciifaan muruqyadiisu. Gaar ahaan badan waxa lagu gartaa baadkaa sare isha ayaa qofka hoos soo dhacda, walo dee muruqyada kale lagu garan karo, laakiin isha baadkeeda sare dee muruq baa haya moogtay. Markaad indhahaagu dee saa markaad u kala hayso, laakiin marka xaaladdan jirto muruqyadana baa daciifaya, dee qofkii baadkiisa saasaa hoos soo dhacaya, ishii bay dab noqonaysa. Badanaa mid bay noqotaa ama labadaba. Marka waa taas iyaduna oo kaasina dee waa kaa. Waxaa kaloo jira kusoo koobayna marka tusaalayaasha pemphigus vulgaris xanuun la dhaho. Pemphigus vulgaris adu maxaa tahay? Waa isagoo dhinaca iyo maqaarka weeye, xanuunada maqaarka. Taas ilaa hadda maaragtay dhanka taxanayaasha maqaarka mid quratan ka sameeyey, kaasina waa pemphigus vulgaris. Waxaan u jeedaa dermatology hal casharo kaliya ku jira. Kaasina waa kan, waa xanuunkan pemphigus vulgaris. Marka muxuu yahay? Waxa weeyaan antibodieska ayaa waxa ay liddi ku noqdaan waxa loo yaqaano desmosomeska wax la dhahdo. Okay, khalkhalinaya desmosomesku maxaa tahay? Waxa weeyaan waxyaaba kuwa waxa weeyaan unugyada dhexdooda, waa intercellular junction ayay isu hayaan. Tusaale, unug kasta diirkeena dee inagu diirku ma oranaa saasuu dee u weyn yahay, laakiin unugyada ay ka kooban yihiin waa malaayuun. Deetana mid midba way is haystaan, waxaana isu sahay waxa loo yaqaano desmosomes baa isu haya. Kaasi markaa khalkhal gelinaya. Haddii unugyadii wixii isu hahayey la khalkhal geliyo, muxuu dhacayaa? Dee inuu diirku daato qofka, soo ma? Dabeetana u fikirto, dee waxa dhacaya waa taaba xanuunkana waa pemphigus vulgaris. Waa qofkaba hoodh buu hoodh samayaaba sidii uu lagu shubay dab maxaaday ama dee biyo kulul ama saliid wax kasta dheh. Diirku soo qofka kama dhaco markay wax kulul ku dhacaan. Dee waxa kulul maxay sameeyaan? Waxay kala waxa kulul lagu sheegay laftoodu dee unugyada maaragtay waxyaabaha u dhexeeya bay jarjaraan, soo ma? Desmosomeska saasoo unug u daataa. Kana waa soo kale. Marka qofka waxaa lagu garanayaa diirka oo ka dhacaya ama biyo gelayaan ama waxyaabahaas maaragtay lagu garta calaamadiisu yahay. Waxa samaysmay for skin vessels waxay ka dhigan tahay un dee waxa gelaya way buurbuurmayaan, biyaa gelaya qofkii, dabta way ka daadanayaan. Haddii xataa la daweyn waayo, infection laga ilaalin waayo, way malax walba dee geli karta. Waa halis marka xanuunkaas dadka ku dhaco. Marka kaasina waa kaas oo dee waxa lagu daweeyaa maaragtay Corticosteroids baa lagu daweeyaa. Steroids kuwadii hoos u dhigaya dee maaragtay antibodieska de, waayo immune systemkii baa soo maha waxaan oo dhan iskeenaya. Marka waa taas. Waxaan rajeynayaa inaad casharkan wax badan ka faa'iideen. Haddii aad la sii wadaagi karto ardayda caafimaadka barata, waxaan jeclaan la sii wadaagto. Marka nimay ku hadhay hawlahaas anigu inteedii ka soo baxay, idinkuna usii gudbiya dee maardaan faa'iido weydiinin. Marka waad mahadsantihiin, wassalaamu calaykum.